Wajicaag.
Wajicaag.
Haa.
Ma taqaan haddaa soo dhawaato?
Haa.
Kaala soo dhawow.
Wiilka funaanada caddaankaasi.
Waa caddaanka u istaag.
Qof walba ayadaa qubaneedu saaka qoorta ugu jiraa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida darajadeeda koowaad ayaa xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal loo haystay fal-dambiyeed isugu jira dhac iyo dil ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. 1, Dable Xoogga Cabdiraxmaan Nuur Axmed Naqshadeeye ayaa lagu xukumay dil toogasho ahna qisaasta marxuum Cabdalle Sheekh Ibraahim oo ahaa gudoomiyihii waaxda dalxiiska degmada Daynile, falkaasi oo ka dhacay Daynile 7da bishii Juun ee sanadkan. Inuu bixiyo mobile iPhone ah iyo baasaboort Belgium ah oo uu ka dhacay marxuum Cabdalle Sheekh Ibraahim. 2, Dable Xoogga Xasan Ibraahim Maxamuud Xasan Bile ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. 3, Dable Xoogga Xasan Maxamed Abuukar Cabdulle Yake. 4, Nuur Cabdulqaadir Aadan Dhinka. 5, Dable Xoogga Jibriil Xasan Cawil Wajicaag ayay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. 6, Maxamed Cabdi Cusmaan Wadnaqabad ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku kala xukuntay inay wada bixiyaan moobeeladii iyo hantidii ay ka dhaceen dhibanayaasha. Maxkamadda ayaa sidoo kale Dable Xoogga Xasan Ibraahim Maxamuud Xasan Bile iyo Maxamed Cabdi Cusmaan Wadnaqabad si gaar ah ugu xukuntay inay wada bixiyaan magta iyo qarashka ku baxay dhibanayaasha ay dhaawaca u geysteen. 7, Dable Xoogga Cabdishakuur Eelay oo maqane ah iyo 8, Cabdishakuur Cumar Xaashi Cadasayga oo maqane ah ayaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. 9, Dable Xoogga Maxamuud Cabdalle Maxamuud Maandaguuro ayay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah. 10, Saabir Cabdinaasir Saalim Saabka ayaay maxkamaddu siisay xorriyadiisa kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Sidaasi waxaa warbaahinta la wadaagay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.